Haddana waxaan ku dhex jirnaa bishii Shacbaan, haddana waxaan ugu soo foolnay bishii shahri Ramadaan ahayd oo aada u barakaysan, bil khayraad ah, oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Yaa baaqiya alkhayri aqbil, wayaa baaqiya ashari adbir." Kan khayrka wadow soo qaabil, kii sharka wadayow sharkaaga xiro. Shayaadiintii la xirxiray, laga rabo qofka muslimka ah inuu toobo iyo casiimo iyo adadkaysi iyo go-aan ula yimaado si uu Ilaahay bishaas Ramadaan uu Ilaahay ugu laabto. Towbada markaan ka hadlayna, ibnu aadamka sidiisaba waa bashar, abulbashar waan garanayna, Nebi Aadam weeye, waa aabaheen Aadam calayhi salaam. Isagoo basharka ka mida wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyay oo gafa buu ahaa, khalad kala yimaado. Ilaahay markuu bish ka hadlayey wuxuu dhahay: "Walaqad caahidnaa ilaa Aadama min qablu fanasiya walam najid lahu casma." Laa shariika lah, waashhadu ana Muxameda cabduhu warasuuluh. Ilaah baa mahad iskale iskugu kaaya keenay meeshaan. Waxaan soo gaarnay bishii Shacbaan, waa bil barakaysan, waxaana noogu xigtaa bil Ramadaan oo bishii khayraadka ah. Ilaahi subxaana watacaalana waxaa muhiim ah qofku inuu u laabto si uu khayraadka iyo acmaasha u qabto. Nicmooyinka Ilaahay subxaana watacaala waxaa ka mid ah inuu Ilaahay noo furay abwaab ama baabka towbada iyo noqoshada Ilaahay subxaana watacaala inaan u noqono, annagoo dembigeena ictiraafayna oo qiranayna, sidoo kalena Ilaahay subxaana watacaala rajo wanaagsan ka rajeynayna, kana nadaamoynayna waxyaalihii aan sameynay. Sidaa ognahay, bisha Ramadaan waxyaalahay mumayasaad ku tahay waxaa ka mid ah waa bil la xirayo, la furayo albaabada jannada, sidoo kalena waxaa la xirayaa albaabada naarta, shayaadiinta kuwooda waaweynna waa la xirxirayaa. Marka waxaa la rabaa addoonku inuu uga faa-iideysto bishaas Ilaahay subxaanahu watacaala intaan la gaarin iyo bisha dhexdeedaba inuu Ilaahay u toobad keeno, naxariista Ilaahay subxaanahu watacaala uu galo. Ilaahay subxaana watacaala isagoo ka hadlaya aayaadka towbada wuxuu dhahay: "Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun." Ilaahay u toobadkeena dhammaantiin si aada u liibaantaan. Yacni waxaa xaqiiqo ah inaad liibaanaysaan. Falaaxa iyo liibaantana wuxuu Ilaahay subxaana watacaala ku xiray in asaga loo noqdo. Aayaadkan waxay soo degayaan xilligii ay saxaabadu soo hijroodeen, Ansaar iyo Muhaajiriin ay iskugu imaadeen Madiina, ay saxaabadu waxaan khayr ahayn aysan sameyneynin oo ay galeen inay jihaad fii sabiilillaah ay qaadaan ooy maalkooda iyo xoolahoodaba diinta Islaamka ay ku difaacaan. Saas sidaas ayadoo ahba haddana Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: "Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun." Waxaa mudantihiin ama waxaa xaqiiqo ah inaad liibaanaysaan. Walihaada noqoshada Ilaahay subxaana watacaala loo noqdo waxay keentaa qofka inuu liibaano. Sidoo kale Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay isagoo toobada ka hadlaya: "Waman lam yatub fa ulaa'ika hum aldaalimuun." Qofka hadduusan toobad keenin, uusan Ilaahay u noqonin, daalim weye, waa qof nafsadiisa dulmiyey, jahal iyo macaasina ku dulmiyey. Nebiga caleyhi salaatu wasalaamna wuxuu leeyahay isagoo ka hadlaya towbada: "Ina Allaha yabsudu yadahu bileyli liyatuuba musii'a annahaar." Ilaahay gacantiisa wuxuu furaa habeenkii si uu uga toobad aqbalo kuwii maalintii soo dambaabay, sidoo kalena gacantiisa buu maalintii fidiyaa si uu toobada uga aqbalo dadkii habeenkii dambaabay, ilaa ay qoraxdu kasoo baxayso meesha ay u dhacdo. Marka qofka muslimka ah jaanisyo badan baa lagu siiyaa si uu Ilaahay subxaana watacaala ugu toobad keeno oo mar walba uu noqdo. Anas ibnu Maalik radia allaahu canhu asagoo ka hadlaya wuxuu dhahay: "Ilaahay baan ku dhaartay, waxaad samaysaan," buu yidhi, "acmaal ayadii oo aad u malaynaysaan sidii daqsigii oo kale korka idinka saaran, sankiina saaran. Annaguna waxaan ku timi, yacni kama ma uu aabayeeleysaan dembiyada aad samaynaysaan, ama ha yaraadaan ama ha weynaadaan. Annaguna xilligii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam waxaan ku tirin jirnay sidii ka amthaali aljibaal, sidii buurihii oo kale.
Ayaga Ilaahay subxaana watacaala si fiican bay uga cabsan jireenoo dadkii ka dambeeya waxay arkeen istisqaar dunuubtii ku sameynayo oo aan kala jeclayn. Marka uu la yaabay oo wuxuu leeyahay, waxaan la yaabay acmaasha aad qabanaysaan iyo dembiyada iyo akhdaa'da ku dhaxaysaan, waxaadba moodeysaa sidii qof sankiisa intuu daqsi fuulay oo kale uu iska tuuray. Annaguna baqdin aan ka baqayna Ilaahay subxaana watacaala waxaan ku tirin jirnay waxyaalaha yaryar oo dhan Ilaahay inay yihiin waxyaalaha sidii buurtii oo kale nagu soo dhacaysoo kale. Sacad isna saxaabi ah wuxuu leeyahay, qofku yuusan fiirinin macsida intay la egta, dembiga intuu la egyahay. Been baad sheegtay ama waa xamatay ama qofbaa wax ka sheegtay ama dembiye kalea kaa dhacay, waan iska garanaynaa. Yuusan fiirinin macsiyada xajmiga ay leedahay intay la eg tahay, laakiin ha fiiriyo qofka uu caasinaya intuu la egyahay. Ilaahay subxaanahu watacaala cadamadiisa iyo weynankiisa uma u habboona mana u suurtagelaysa inaad ku caasiso macsina aad la timaadid. Laakiin waxaa laga yaabaa qofku inuu maanta intuu khalad sameeyo uu iska tago, laakiin wuxuusan fiirinin buu dhahay Ilaahay subxaana watacaala weynankiisa iyo intuu la egyahay. Marka mar walba waxaa fiirinaysaa qofka caasinaysid, laakiin macsiyada intay tahay aysan kula yaraan. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa la yidhahdaa horta qofka waxaa ugu cabsi badan dadka Ilaahay garanaya. Mar kasta Ilaahay u dhowaatid oo Ilaahay taqaanid oo Ilaahay cadamadiisa aada garanaysid, dadka waa ugu cabsi badanta. Walihaada Ilaahay subxaana watacaala Qur-aanku wuxuu ku dhahayaa: inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Dadka Ilaahay yaqaano oo garanaya culummada ah baa Ilaahay ugu cabsi badan, lianna waxay garanaya Ilaahay wuxuu gudo, wuxuu yahay inuu yahay Ilaahay subxaana watacaala Ilaahay Rabbi ah oo adduunkan maamula oo bilamxil basar kugu qaban kara dulmigaaga. Marka wuxuu le waxaa la dhahaa dadka waxa ugu cabsida badan waa dadka Ilaahay garanaya. Kuwa kale waa aragteen qofkaa dhiig iska banaysanaya, macaasi waaweyn sameynaya. Maxaa keenay? Garashada Ilaahay baa ku yar. Marka Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ku jiraa dadka ugu Alle uga cabsida badan oo ugu Alle aqoonsho badan. Ilaahay isagaa naga yaqaana. Haddana nebigu macsuum buu ahaa, dembiyadiisa hore iyo kii dambena waa la dhaafay. Marka majaalistiisa markuu fadhiisto, nebigu waxaa la yidhi wuxuu toobad keeni jira maalintii astakfirullah wa atuubu ileyh, wuxuu dhihi jira 70 jeer. Wuxuuna dhihi jiray: yaa ayuha annaasu tuubuu ila Allahi wastakfiruuhu fa inii atuubu ila Allahi fi lyowmi 100 mara. Wardadow, Ilaahay u toobad aqbala oo Ilaahay astakfirullah weydiista dembi dhaaf, anigu maalintii 100 jeer baa Ilaahay u laabtaa. Marka waxaad arkaysaa Nebiga caleyhi salaatu wasalaam oo bashar ahaa oo rasuul ahaa oo macsuum ahaa, Ilaahay subxaana watacaala waxyigiisa kusoo degi jiray, haddana majlisku fadhiyo 70 ilaa 100 jeer buu Ilaahay u laaban jiray. Marka adiga oo daciif ah oo bini aadan ah oo akhtaa kaa dhici karaan, maxaa keeni waaye inaad Ilaahay u toobad aqbashay oo tira mar walba tira: Ilaah ii toobad, Ilaah waan kuu toobad keeno? Markii laga hadlayay towbada ajarka ay leedahay, waan garanaynaaye qofkii dembiga uu ka dhacay oo macaasida sameeye, noocay rabtaba ha ahaatee, Nebigu caleyhi salaatu wasalaam markuu ka hadlay inay ajar leedahay buu sheegay: ashaddu faraxan bitowbati cabdihi idaa taab. Xadiiskii dheeraa oo ninkii intuu cuntay iyo baad soo qaatay meel bahgooye ah oo saxaro ah isagoo maraya, ee hashiisii iyo cuntadu watay intay ka dhuntay, muddo dheer raadinaya, kabacdi geed iska soo hoos fadhiistay asagoo quustay oo geerida meesha ku sugaya. Wax yaruu seexdaal dhahay, markuu soo kacay ba wuxuu arkay hashiyo kor taagan iyo cuntadiisi. Farxad daraaddeed ba wuxuu yidhi: Ilaahayow, adiga addoonkayga ah, ana Ilaahay baan ah. Marka wuxuu gafay min shiddati alfarax. Marka waxaa lagu leeyahay ninka saa u farxay oo cuntadii Ilaahay baadkiisa usoo celiyay, saa Ilaahay ugu dhahaya Ilaahay adiga addoonkaygii baa ta, buu Ilaahay ka farxad badan yahay markasta aad Ilaahay u laabatid. Waxaa la rabaa inaad macaasida ka laabatid, dembiyada, waxyaalaha naga dhaca sanad dhan baa soo dambaabay. Mar walba ayadoo toobadu furan tahay oo la rabo qofka muslimka ah inuu toobad keeno, Ilaahay u noqdo, haddana waxaan ku dhex jirnaa bishii Shacbaan, haddana waxaan ugu soo foodlay bishii shahri Ramadaan ahayd oo aada u barakaysan, bil khayraad ah, oo Nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu yidhi: yaa baaqiya alkhayri aqbil wayaa baaqiya ashari adbir. Kan khayrka wadow soo qaabil, kii sharka wadayow sharkaaga xiro. Shayaadiintii la xirxiray, laga rabo qofka muslimka ah inuu toobo iyo casiimo iyo adadkaysi iyo go-aan ula yimaado siuu Ilaahay bishaas Ramadaan uu Ilaahay ugu laabto. Towbada markaan ka hadlayna, ibnu aadamka sidiisaba waa bashar Abulbashar waan garanaynaa, Nebi Aadam weeye, waa aabaheen Aadam calayhi salaam. Isagoo basharka ka mida wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyay oo gafa buu ahaa, khalad kala yimaada. Ilaahay markuu bish ka hadlayey wuxuu dhahay: "Walaqad caahidnaa ilaa Aadama min qablu fanasiya walam najid lahu casma." Nebi Aadam baa la ballanay, waxaan dhahnay geedaas ha aadin, geedii jan ee ku taallay meesha ha cunin baa lagu dhahay, go-aanna kamaanan helin. Markaas Ilaahay aayaadkuu soo waday: Faqulnaa ina hada caduwun laka walisawjika falaa yukhrijanakumaa min aljannati fatashqaa. Ninkan cadowbuu ku yahay, geedaana ha taabanin, waadna ku hoogaysaa haddaad taabatid. Waxaa lihi Nebi Aadam wuu hilmaamay, go-aan lamu imaanin, geediibuu sidii ku cuna. Marka maxaa ku dhacay? Marka in jannadii laga soo saaro oo macaasidii markii dambena uu ka laabto. Ilaahay subxaana watacaala markuu ammaanaya Nebi Aadam wuxuu dhahay: "Fajtabaahu rabbahu fahada." Ilaahay baa doortay, waana la hanuuniyey. Horta Aadam baan kasoo jeednaa, bashar baan nahay, khaladkuu imaanayaa, laakiin qofka muslimkaa markasta uu khaldamo waxaa la rabaa inuusan dembiga uusan kusii jirin, macaasida uu ka toobad keeno. Ilaa Nabiga caleyhi salaatu wasalaam isagoo ka hadlaya dembiyada bini-aadamku galaan wuxuu dhahay: "Ilaah baan ku dhaartay, haddiinan dembaabteen Ilaahay wuu idinla tegi lahaa, wuxuuna la imaan lahaa dad kale oo dambaabo uu toobadana ka aqbalo oo Ilaahay istikfaar weydiista." Walihaada waxaa arkaysaa dabiicada basharka ama reer bani aadamba in loogu talagalay inay gafaan si ay ajar ku helaan, lianna Ilaahay subxaana watacaala malaa'ig macsuumiina baa u joogta oo malag ah oo wax kale aan ku mashquulsanay inuu Ilaahay subxaana watacaala daacadiisa la yimaado maaha. Basharkana saasoo kaluu ka dhigi lahaa, laakiin basharka cagsi wuxuu ka dhigay marna inay gafaan, marna inay toobad keenaan. Marka waxaa laga rabaa bani aadamka, maadaama uu dabeecadiisaba ka mid tahay inuu gafo, laakiin mar walba toobadii waxaa fiican qofka inuu lasoo degdego, uunasan uusan dib u dhiganin. Marka markastoo aad dambaabtid waxaa lagaa rabaa inaa Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa u laabatid. Sidoo kale waqfo waxaan ku sameyneynaa ah qofka Ilaahay subxaana watacaala asmaadiisa waxaa ka mid ah Tawaab inay ku jirto, Tawaab, Raxiim, Ghafuur, Cafuw, waxyaalahaas oo dhan waa magacyada Ilaahay subxaana watacaala. Bilcagsi ayagoo ahna waa laga helaya Ilaahay Jabbaar inuu yahay, Casiiz yahay, Qaalib yahay, uu ka adag yahay addoommadiisa. Marka Ilaahay magacyadaas leba waxaa laga rabaa inaa mar walba markuu dembigu kaa dhaco inaa Ilaahay raxmadaas iyo naxariistaas le inaa xaggiisa u carartid oo aad tiraahdid: "Ilaahu subxaana watacaala, waan kuu toobad keenay, iga toobad aqbal." Marka qofka muslimka ah maxaa u diiday inuu toobadda keeno? Mar walba waxaa laga yaabaa intaad dembiye galna inaanan ka laabanin. Waxyaalaha qofka u keenaya waxaa weye saddex shay buu la imaadaa mar walba qofka Ilaahay u naxariista maa. Horta dembigii istisqaar inaad ku samaystid uu kula fudud yahay. Qofaa laga yaabaa inaad xamatay, waxaas leedahay intaasaa uga tagtay, waxaas dhib ma lahan, dembigiioo kula yar. Anasna muxuu dhahay? Waxaad samaynaysaan acmaal xaggeenana way ka weynaayeen xilligii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, idinkuna waxaa ku tirinaysaan waxyaalaha yararka ah. Marka qofkii inuu dembigii yaraysto waa waxyaalaha ka mid a waxa toobadda ka dibdhiga uusan toobad keenin. Sidoo kale inuu ku sameeyo taswiifi dembi, dembigii iyo toobadiiba inuu dib dhigo. Wuu ogyahay inuu dembaabay, laakiin toobadii buu kadib dhacay. Wuxuu leey: "Insha Allah waxaa laga yaabaa inaan bishaan halkaan aadan usoo toobad keenaya, ama jimcaha dambe, ama markaa 40 sano iyo 40kii wixii ka dambeeya baa Ilaah u noqonaya." Marka markasta muxuu ku maskaxdiisa ku brogaraamsan inuu mar walba dembigii uuna la yaraado ama uu toobadiiba dib u dhigo. Midda saddexaad waxaa qofkii inuu macaasidiiba jeclaystaba, inayba wixiiba lasii macaanaadaan, uusan goyn karinin. Walihaada dadka qeybtood markaa dhahdid maa Ilaahay ka cabsi, toobad keento, wuxuu le: "Way igu adag tahay, wixii waan la qabsaday, muddo dheer baan sameynay." Marka waa waxyaalahaas qofka muslimka ah waxaa ka diida inuu mataqaanaa toobadii la imaan waayo ama dembigiiba ula yaraado. Sidaa ognahay qalbigu waa saxiifad, waa sidii warqadda oo cad oo kale weeye. Waxaa qofka mar kasta uu dambaabo nuqda sawdaa baa lagu dhigaa, haddii uu toobad keenana waa laga baabi'iyaa oo dhibicdaas. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam isagoo ka hadlay wuxuu dhahay: "Tucradu alfitanu cala alquluubi kalxasiiri cuudan cuuda." Fitantii iyo dembiyadii baa qalbiga loo soo bandhigaya ayadoo amoodid sidii cuudkii oo kale, yacni dhibicdaasoo kale ku dhacaysa. Mar kasta uu marka uu dembiga uu sameeyo nuqda sawdaa baa lagu dhigayaa. Marka dambe qofkii wuxuu gaarayaa si u dambaabayo in laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkaran, macruufkana maba la imaanayo, munkarkana ma inkiray, wixiiba iskala qasanaya.
Gabadhi way iska qaawan tahay, meelahaasay TikTok heesa iska ciyaareysaa, wixiiba way la fiican yihiin. Marka macruufkii oo dhanba munkar wuxuu u yahayba, waxba qofkan kama reebaya, lianna maba isku arka inuu dambaabayo, munkarkiina dadka kama reebi karo. Waxyaalahaas oo dhan markii waxay noqonaysaa inay maanta oo dhan uu dembigaasna. Ilaahay subxaana watacaala markuu ka hadlayana muxuu dhahay? Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Waxaa dadkii waxaa daxalaysiiyey qalbigooda, daxalka u sameeyey waxay qalbiyadooda ay kasbadeen. Waxaa laga yaabaa qofkii waxyaalaha noogu yaryar aan fududaysana waxaa kamid ah social media waxaa ka socda. Qofkii wuxuu tacawudayaaba inuu maanta o dhan TikTok ku jiro, heesihii dhegeysanayo, uu qaawan yahay, wuxuu qof qaawan uu daawanayo. Marka dambe waxaa laga yaabaa inaad kugu adkaataba inaad tirahdo qofka Ilaahay ka cabsa, lianna adigii baa macaasidii dembigii wixii dhan ku jira. Waxyaalaha lagu keeno towbada iyo dembiyada markii laga hadlayo, fii qisasi Bani Israa'iil, markii mar walbana looga warramay reer Bani Israa'iil qisooyinkooda ku yimaada, cibro inaan ka faa'iidno iyo waxyaalihii reer Bani Israa'iil ka dhacay inaan ka qaadano. Yacni xukun kuma dhisna, laakiin qofka inay cibro uga siyaado. Waxaa la dhahay reer Bani Israa'iil Nebi Muuse calayhi salaam baa abaar xun timid. Abaartii bay muddo Ilaahay baryayeen. Markii dambe Nebi Muuse waxay dhaheen Ilaahay noo bari, ayagoo 70,000 oo qof ah meel bay isugu soo baxeen. Say u baryeen u baryeen baa Ilaahay wuxuu yidhi roob idinma keenayo, waxaa idinku jiro qof caasi ah oo 40 sano ay caasinayo. Way iswada fiiriyeen. Marka Nebi Muuse waxaa la amray qofka ilaa uu baxo inayna roob heleynin. Mudduu adiga dadkii iswada fiirinay. Markii dambe qofkii wuu isgartay asaga ahaa. Ilaahay buu baryay, wuxuu dhahay Ilaah waan kuu toobad keenay, in 40 sano haddaa i asturaysay hadda ha i fadeexaynin. Nebi Muuse calayhi salaam roobkii baa yimid, wuu yaabay. Marka duruurtii baa isla markiiba xirtay meeshin, roob baa yimid, qofnana ma bixinin. Nebi Muuse marka Ilaahay buu weydiiyey, Ilaah maxay ku dhacday, qofna nagama bixin, qofa waxay tihi 40 sanuuna caasinayey. Markaasuu wuxuu yidhi 40kii sanoo macsiday dembiga ku jirayba haddaanan ceebtiisa banaanka keenin, ma maanta ii toobad keenaan ku tusaa? Ilaah qofkii tusbiyin. Marka Ilaahay uu ka diiday. Ilaahay marka waxaa arkaysaa inuu raxiim u yahay, qafuur raxiim ah, oo aadanaha mar walba u naxariista, iyaguna Ilaahay subxaana watacaala aysan u toobad keenin. Marka qofka muslimka ah inuu toobad keeno waa laga rabaa, waxa laga rabaa khaasatan bisha Ramadaan inuu la yimaado. Marka toobadda waxaa lagaa rabaa toobad saadiqa, haddii dembi kaa dhacay inaad la timaadid. Waxyaalaha toobadda saadiqa ah waxaa kow ka ah shuruud baa laga rabaayo qofku inuu ka nadaamoodo dembigu sameynayo. Ilaah waan kuu toobad keenay, laakiin aad iska qosqoslaysid maaha. Nadaamo iyo ilmo iyo inuu Ilaahay subxaana watacaala cadamadiisa aad dareentid waa waxa ugu muhiimsanoo toobadda lagu aqbalo. Sidoo kale qofku inuu dembigii ka tanaasulo, uu ka dhex baxo macsidii, uu ka dhex tago, inuu go-aan la yimaado, go-aan ay ka go-an tahay inuu Ilaahay subxaana watacaala uusan laabanaynin, waa waxyaalaha lagu aqbalo. Hadduu qof wax ka dhacay ama uu xantay ama uu dembi qof ku sameeyen, qofka inuu Ilaahay dhaho Ilaah qofkaas, ama qofkii uu dhaho xoolihii u celiyo, uu dib uga toobad keeno. Ilaahay subxaana watacaala markuu ka hadlay bini aadamka muxuu dhahay? Zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisaai waalbaniin. Markii laga hadlayay in bini aadamka waxyaalaha shahawaadka la jeclaysiiyey, sidoo kale naarta ay ku teeraarsan tahay waxay naftu jeceshahay. Marka waxyaalahaasoo dhan maadaama ay bini aadamku ay ku xiriirto, haddana toobadii baab dhan oo loo furay bay noqotay. Waa baabkaas uu Ilaahay subxaana watacaala ilaa qiyaami saaca, maalintu qofku naftu ka baxdo ama maalintii qoraxdu maqrib ka soo baxday meeshay u dhacdo, intaasunbaa qofka bini-aadanka ah ee loo kaadinaya, ama inay geeridu kugu timaado ama inay maalintaasi qiyaamuhu kugu dhaco. Intaa bas wixii ka horeeya toobaddu way kuu furan tahay. Qofka muslimka waxaa laga rabaa mar walbo inuu hadduu toobad keenay inuu dhaho allaahuma kfirnii dembi, dembigayga oo dhan ii dhaaf, kulluhu diqahu wajil, ha kala reebin, kiisa adag iyo kiisii mataqaanaa yaraa, nooc walba uu ahaa, Ilaahu ii dembi dhaaf. Ilaahay subxaana watacaala inaa mar walba aad dembi dimca inala timaado, inaa Ilaahay subxaana watacaala uu kugu wen yahay cadamadiisa. Qofka muslimkaana laga rabo inuu ka faa'iideysto. Maanta waad nooshahay, qofka dhahaya bisha Ramadaan baan toobad keenaya, laga yaabo inuu dhaho, waxaa laga yaaba inay mawdku kugu soo dhow yahay, ma garanaysid xilliga laguu soo jiro. Marka qofka waxaa la rabaa toobadda inuusan dib dhiginin. Waxaa laga rabaa Ilaahay subxaana watacaala mar walba inuu u toobad keeno. Xaalad walbo kaa dhacda istikfaarta badsatid. Subxaana Allah walxamdu lilahi, waxyaalaha la akhriyo waxaa ka muhiimsan qofku istikfaarta inuu badiyo, bacdeen subxaana Allah walxamdulilah ula yimaado, lianna istikfaartu waxay dhaqaysaa qalbigaaga oo waxay kaa tiraysaa nukadkii kugu yaalay. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa Bisha Rabadaan oo nagu soo foolday inuu Ilaahay noo dembi dhaafo, waa bishii weyneyd oo mawaasimta ugu waaweyn ay tahay qofka muslimkaa la rabo inuu dareemo Ilaahay subxaana watacaalana inuu maqfiro iyo dembi dhaaf inuu Ilaahay la hortago. Sideedabana qofkii bisha Rabadaan aan loo dembi dhaafinin, dee nebigaaba yidhi naarta ha lagu fogeeyey, lianna markay uu Jibriil uu ducaynaya wuxuu yidhi qofkii bisha Rabadaan soo gaaro oo dhinta asagoo loo dembi dhaafin, naarta Allaha geliyey, Allahana ku fogeeyey. Nebi Maxamedna aamiin buu dhahay. Marka waxaa arkaysaa cadamo say u weyn tahay qof bil Rabadaan oo mawaasimtii khayrka ahaa adigoo balaayo ku dhex jira intay kuu timaado inaa Ilaahay saa kugu dambi dhaafay, lianna bisha Rabadaan awaluhu raxma, 10-ka ugu horeysa waa naxariis, maqfiray dembi dhaaf baa ku xiga, kan ugu dambeeyana waxaa weeye cidqu min annaar. Marka intaasba inaad ka qadid adoo qof muslim ah aan ku mashquulsannahay musalsalaad iyo balaayo iyo TikTok iyo dembiye kale oo aan Ilaahay subxaana watacaala noo qariyay, inuu qofku ka toobad keenaa muhima. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam bisha Rabadaan asagoo ka hadlayna wuxuu dhahay waxaa sankiisu booroobay qofkii Rabadaan intuu usoo galay Rabadaanna saa uga dhammaaday asagoo loo dembi dhaafin. Walihaada waxaa arkaysaa bisha Rabadaan inay bilaha kale ka duwan tahay. Marka waxaa loo baahan yahay inaan bishaasi uga faa'iideysano, bisha ugu muhiimsan inuu qofka toobadda keeno. Qofka hadduu toobad keeno wuxuu u diyaar yahay inuu cibaado sameeyo, laakiin hadduu culays kale ku haysto, qalbigaaba mugdi ku jiro, kalaa balraana calaa quluubihim ee kugu dhacdo, cibaadadaada xuma taraysa. Waa iska soomanta, waxaa laga inaa maanta dhan kicin, caaw dhan laadhuu ciyaar, xagga aayad Qur-aan aadan akhrin, iska daba wareeg, musalsal daawo, ee noloshiiba kaa noqoto bishaasoo dhanba bil aad ku mashquulsan tahay inaa marna cunto cunto, marna jiko kariso, waxyaalahaasoo kale looma baahno qofka muslimka ah. Waxaa ku jirta habeen Laylatulqadar ah oo dee 83 sano cibaadada u dhiganto qofka Ilaahay waafajiyo. Marka bishu diyaar garow bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay shawq iyo jacayl in lagu soo dhaweeyo. Waxaan ugu muhiimsan waxaan kusoo dhaweynaa inaa Ilaahay subxaana watacaala, fafiruu ila Allah watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun, in qofka Ilaahay uu toobad keeno aana Ilaahay u laabano. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.